Maanta oo dhan hab hab la siinay waa arkay. Aa ku ciil badana. Alaala ma guursan.
Ice cream, xalwadaha kala dalalka Canada statuska intay soo dhigtay sticker indhaha ka saaraysa.
Dhac.
Odhanaysa ayaan laguga arkin waxaan xanuunka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacii waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan daad nagu cusubta, waxaan kaa codsanayna YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad hormeel joogtayna, aad iyadaan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena intaan aan u gudgelin, waxaa idin leeyahay dee hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyanayaa maadaama aan gaarnay half kun, maadaama aan gaarnay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin heerka ammaanta nabad gaarsiiseen. Intaas kadib waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay wax kale kuma saabsana, aaladda TikToka dhanka ugu runta badan ee caawa mise maanta isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada bixi doonaa reaction. Haddaad hore usoo aragtay ninkan TikToka ku aragtay, dhowr maruu kaa qosol siiyey, waan hubaa. Caawana mise maantana aan isla fiirsana bal reactionkeena. Inoo bilaaba muuqaalkeena.
Barate aan guursan ee shaqaysata waxay ku odhanayaan way guursan weyday, gumays bay noqotay, bal hablihii laale ka afar carruuray leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ta guursatana waxay ku odhanayaan may shaqaysato, may wax barato, guur bay ku degdegtay, inan yar bay iska raacdaanta xabuubta iibinaysa. Waxay ku odhanayaan carruurteedii bay Carruurteedii oo dhan baa baktiyasaya.
Wax ma ka fakanaya ninkan? Gaba naagta macnaha maamadii staff maamadii ka shaqeynaysa xataa suuqa xataa ma ka fakanayso. Wuxuu leeyahay maamada carruurta ka tagtay, waxbay iibinaysaa, sidaa weeye, ku soco. Aa xataa ku daraya marmarka qaar.
Maanta dhan xabuub iibinaysa iyo Soomaalida meel loo raaca garan maayo.
Meel loo raac ma laha Soomaaliya.
Waxaan maqli jiray dumarka Soomaalida ninkii wax haystay wax ugu daraa.
Ko.
Habeenkaad guursato 10 naagood oo meelay ka yimaadeen aadan garanayn oo aadan weliga arag balaabtisaa ku gelinaya Allah.
Hortaas waa jirtaa, waa sax. Dadkii guursaday ayuunbaa barnaamijkaas ka sheekey karo, maadaama aan weli aanan guursanin. Dee aagaa waxaas aagaa guursaday, bal xagga hoose commenti noogu soo reeba, maadaama aan weli aan arkin kama hadli karo. Laakiin waan tegay aroos, waa tegay, waa arkay wiilkii oo maanta o dhan hab hab la siinay, waa arkay. Aa ku ciil badana. Alaala ma guursan.
Intaad iska aburan tahay wax laabta ku bixinaya arki maysid.
Yaa ku rabo, yaa ku rabo markaas kaa burtaa ku rabo.
Gurdoonka profilkeeda waxaa saaran gurinis blooda, sariir, furaash.
Markaan wuxuu ka hadlaya gabadha guurka macnaha daacadda u ah, gabadha guurka daacadda u ah, waxa Facebook profilkeeda saaran ayuu ka hadlayaa. Bal ila dhegeysta ninkan.
Kitaab jiscamaa, usuuli salaas, naxwi, waxaasoo dhan baa saaran. Maraq digaaga Jubbo, caana shiid, waxa la yidhaahdo carruur mataano, madaxyo waaweyn, masaasadii carruurta. Laakiin haddii gabadha profilkeeda ay saaran yihiin buskud dhiiq, ice cream, xalwadaha kala dalalka Canada, Australia, Turkiga, waxaasoo dhan hadday saaran yihiin profilkeeda, gabadhaasi guur diyaar ma. Haddaba gabadhay profilkaaga iminka
Maxaa saaran? Waa adna eegaya profilka Facebooka, maxaa saaran? Buskul dhiiq baa saaran, marka digaaga jub baa saaran. Maxaa saaran hadda? Maxaa saaran?
Haddii lacagtiisi way cunta, sticker bay indhaha ka gelinaysaa.
Dhac.
Kaasi weliba kusoo naato.
Aa noo soo bilaaba kan.
Screenkiisi cunto oo sharaab iyo maqli jiray Ilaahay wax ogeyna cadaabi.
Markaan waxay
Nin baa intay lacagtiisi cunto oo gaadhigiisi caawa dhan saarnaato oo screenkiisi cunto oo
Screen micnaha qaraabada waxay dhahaan, anaga meesha jalaato ka dhahno, qaraabada screen ay dhahaan.
Sharaab iyo wax walba u qaado oo hadhowna xitaa tigta ka bixiya.
TikTok.
Bay sawiraday hadhow sawiraday wada galeen statuska intay soo dhigtay sticker indhaha ka saaraysa.
Dhac.
Odhanaysa ayaan laguga arkin waxaan xanuunka. Haddii lacagtiisi way cunta, sticker bay indhaha ka gelinaysaa, ka saaraysa. Kaasi weliba kusoo qoraysaa indhaadayga.
Sawir xasuus mudan.
Xusuus mudan waa habeenkaa dhacday ninka lacagtiisa, waa habeenkaa ninka dhulka la jartay. Maxaas xusuus?
Wararka ummadeena waa walaa.
Ragga cadaalad bay rabaan.
Wararka ummadeena waa walaa.
Naagta ragga ka adagaa.
Ninkan runtiisa wa wuxuu ka hadlayo waa wax xaqiiqa ah. Micnaha meel baa isku raacaysaan, muuqaalkaad u dambeeyay gabadhi sawiro xasuusa soo gelaysaan, adhow Facebook mise WhatsAppka soo saare sticker dhac kugu sii dheno, markaas waxay leedahay sawir xusuus mudan. Ninkan Saluud baa u tahay, saluud. Runtoo ka hadlaa, waa ninka TikTok ugu runta badan waay. Asoo runta kuu sheedan ku jafaano, ma fahamti? Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii koobnaa. Waxaa idin leenaha dee muuqaalkan haddaad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanay YouTube-ka inaad subscribe saarto, muuqaalkan iska like gareyso, wixii afkaarna xagga hoos aad kusoo qorto. Waxaa idin leenaha muuqaal caynkan oo kale intaan kulmi doono, sidaas iyo amaana.